Kulanka wadajirka ee labaad oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal waxa uu la wadaagay warbixinta xisaab xirka qoonda miisaaniyadeedka 2023. Waxaan warbixintaasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uu akhriyey xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Marka mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadkii 2023 si waafaqsan qodobka 90aad ee xeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 50aad ee xeroosaadka aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqnay warbixinta akhrinta saddexaad si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibaadkooda uga gutaan.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday xisaab xirka miisaaniyad sannadeedka 2023 ayaa waxaa haa ku ogolaatay 167 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Guud ahaan koorumka labada aqal markii la isku daro 170 ayaa fadhida. Xildhibaan iyo senatar aamusay ma jiro. Diiddi waa 3, ogol 167 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed xisaab xirka 23 waa ansax. Aadaad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad waxa ay marsiiyeen warbixinta miisaaniyadda 2025. Waxaan xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdulqaadir Uurdoox, oo xildhibaanada labada aqal uu la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2025.
Qeybaha kala duwan ee oo ka kooban yahay dakhliga gudaha inuu sameeyey sar u kac gaaraya 16%, taasoo mudan bogaadin iyo dhiirigelin iyo in la dardargeliyo sar u qaadista dakhliga gudaha si looga baxo ku tiirsanaanta kaalmada hay'adaha iyo dowladaha shisheeye. Haddaa fiirisaan qarashaadka, kii hore wuxuu ahaa waxaan ka hadlaynaa dakhliga, jaantuskan asagana wuxuuna tusayaa kor ku xusan qarashaadka 2023-dii. Jaantuska kore wuxuu muujinayaa isbarbardhig ku noqoshadii sanadkii 2023-dii qarashaadkii iyo qarashaadka dhabta ahaa ee baxay sanad maaliyadeedkii 2023. Guud ahaan wadarta qarashaadka ku noqoshada sanadka miisaaniyadda 2023-da waxay ahayd 917,379,740, waxaana wadarta qarashka dhabta ah uu noqday $728,279,426, halka farqiga uu noqday $189,100,314, una dhiganta hoos u dhac gaaraya 21%.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen qodobada miisaaniyadda sanadka 2025 iyo meelaha ay xoogga saarayso, waxayna su'aalo weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay, dhankiisana ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Wasaaradda iyo guddigaba waa mahadsan yihiin. Waxaan isku ogeyn miisaaniyad walba oo halkan maraysa priority-ga in la siiyo arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo ciidamada ayaan isku ogeyn. Runtii way ka dhex muuqataa badi miisaaniyadda arrimaha bulshada, aadna way uga fiican tahay miisaaniyadihii hore oo runtii ama xilliyadii hore ha ahaato ama haddaba isxilqaan badan baa ka muuqda oo arrimaha bulshada ku aadan. Marka taas waa ka mahadcelin.
Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, Ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro, tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa.
Miisaaniyadda aan dakhliga gudaha naga soo galaa 72% ciidankay aadaa. Horta waxaa la rabaa qofka halkaan markuu ka hadlayo inuu moogtahay uuna aynu inagu runta isaga sheegno. Haddii aan run wax lagu dhisin, wax kalaa soo baxaya. 72% qarashka aan bixinno oo dakhligeenna gudaha ka soo xaroodo wuxuu ku baxaa ciidanka. Sidaas darteed annagu waxaan jecelnahay in ciidanka mushaarkiisa la siyaadiyo, in kii maaragtay kuwa da'da gaara loo sameeyo oo sharcigoodii adinka idin hor yaallo aan weli soo dhammaanin, in loo sameeyo wixii la dhihi jiray liiltirka ama Englishka pensionka lagu dhihi jiray. In ma ogtahay marka innaga dowladdaa dhismaysa oo tilaababa bar qaadaysa oo baynu nahaye, dowladda sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska intay isgaartay oo dhaqaala haysata oo intaan ciidanka u siyaadi, intaan waxbarashada ku dar, intaan xagga ku dar, ma nihi. Miisaaniyaddan maalin walba waa ansixisaan oo waa review garaysaan. Horta taa intaasaan rabaa inaan ciidanka uga baxo. Waa isku mid, dareenkaasaan idinla qabnaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey doodda la xiriirta akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2025, islamarkaana guddiga dib loogu celiyey si ay ugu soo daraan doodaha iyo fikradaha xildhibaanada, dibna golaha ay ugu soo celiyaan akhrinta saddexaad si xildhibaanada ay ugu codeeyaan.
Doodii waa inoo dhammaatay. Sida nidaamka uu qabo guddiga maaliyadda, waxaan rabnaa in maaragtay ayaga oo tixgelinayo wax allaala wixii macquul ah oo suurtagal ah oo nidaamka waafaqsan soo jeedinta xildhibaanada, ayadoo la tixgeliyey, ayagoo la soo tashaday wasaaradda, tixgelintii xildhibaanadana ka muuqato, inay nagu soo celiyaan akhrinta saddexaad iyo codeynta ay noo keenaan. Waana mahadsantihiin. Guddiga ha lagu wareejiyo mar saddexaad, ayagaan ka sugaynaa in maaragtay isiga oo nidaamyadii wixii la soo jeediyey macquulan ku soo daray inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.